Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbaad nagala socotaan. Halkani waa Wacaal Miidiya, kusoo dhawaada muuqaal kale. Barnaamijkeenna maanta waxa uu ku saabsan yahay: waa kuma Aadan Cabdulle Cusmaan, madaxweynihii ugu horreeyey ee dalka Soomaaliya? Aadan Cadde ama Aadan Cabdulle Cusmaan waxa uu ku dhashay magaalada Beledweyne ee dalka Soomaaliya sanadu markay ahayd 1908-dii. Waxa uuna ku geeriyooday magaalada Nairobi ee dalka Kenya taariikhdu markay ahayd 8-dii Juun 2007-dii. Wuxuu waxbarashadiisii dugsiga Qur'aanka, dugsiga hoose iyo dugsiga dhexeba kusoo qaatay magaalada Muqdisho. Waxa uu sameeyey dhaqdhaqaaq ganacsi inta uusan ku biirin xisbigii Leegada ee SYL bishii Febraayo sanadii 1944-tii. Sanadii 1946-dii waxa uu ka mid noqday xubnihii maamulka ee xisbigaasi, waxaana loo doortay inuu noqdo xoghayaha xisbigaasi ee degmada Beledweyne. Wuxuu sanadii 1951-kii noqday maamulihii gobolka Mudug, halkaasi oo uu wakiil uga ahaa xisbigii Leegada ilaa laga soo gaaro sanadii 1953-dii. Sanadii 1953-kii waxaa gumaystihii Talyaaniga uu u xushay inuu noqdo ku-xigeenkii maamulkii maxmiyadda ee loo yaqaanay Territorial Council. Sidoo kale sanadu markay ahayd 1954-kii waxaa loo doortay guddoomiyihii xisbiga Leegada, xilkaasi oo uu hayay ilaa laga soo gaaro bishii Febraayo 1956-kii. Bishii Maajo sanadii 1958-dii waxaa loo doortay mar kale xilkii ugu sarreeyay ee xisbiga Leegada iyo guddoomiyihii golihii lagu magacaabi jiray Somali Legislative Assembly, xilkaasi oo uu hayay ilaa 1-dii bishii Luulyo sanadii 1960-kii. Sanadii 1956-kii waxaa golihii lagu magacaabi jiray Territorial Council lagu bedelay Legislative Assembly, waxaana mar kale uu Talyaanigii ku gacansiiyey Aadan Cabdulle Cusmaan inuu noqdo xubin ka tirsan golahaas, waxaana laga soo doortay magaalada Beledweyne ee dalka Soomaaliya doorashadii ka dhacday halkaasi. Doorashadaasi kadib waxaa loo doortay inuu noqdo guddoomiyihii Somali Legislative Assembly. Sanadii 1959-kii doorashooyinkii guud ee dalka ka dhacay waxaa loo doortay mar kale inuu xubin ka noqdo iyo inuu noqdo guddoomiyihii golaha sharci dejinta koonfurta ee dalka Soomaaliya, wuxuuna xilka hayay ilaa golihii sharci dejinta uu noqdo Constituent Assembly. Taasi waxa ay u saamaxday inuu noqdo madaxweynihii ugu horreeyey ee soo mara dalka Soomaaliya kadib markii ay midoobeen labadii gobol ee waqooyi iyo koonfur ee sameeyey Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya taariikhdu markay ahayd 1-dii Luulyo sanadii 1960-kii. Golihii baarlamaanka ee ugu horreeyey oo ay Soomaaliya yeelato 1-dii Luulyo 1960-kii, uuna guddoomiye ka ahaa Mudane Xaaji Bashiir Ismaaciil Yuusuf, ayaa ku dhawaaqay midnimada labadii gobol ee waqooyiga iyo koonfurta Soomaaliya iyo dhalashadii Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Soomaaliya, una doortay Mudane Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde inuu noqdo madaxweyne ku-meel gaar ah. Sanad kadibna waxaa loo doortay inuu noqdo madaxweyne muddo 6 sano ah, waxa uuna dalka madaxweyne ka ahaa Aadan Cabdulle Cusmaan 7 sano oo xiriir ah. Madaxweyne Aadan Cabdulle Cusmaan waxa uu ku hadli jiray afafka Talyaaniga, Ingiriiska iyo Carabiga. Doorashadii dalka ka dhacday sanadii 1967-kii waxaa looga adkaaday doorashadaasi, waxa uuna xilka madaxtinimo ku wareejiyey madaxweynihii kaga dambeeyey ee ku guuleystay doorashadaasi, Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Aadan Cabdulle Cusmaan waa ninka keliya ee Soomaali iyo Afrikaan ah ee ugu horreeyey ee si sharaf leh xilka ugu wareejiyey, kuna mutaystay in adduunka uu ku xishmeeyo tallaabadaasi uu u qaaday dhanka dimuqraadiyadda. Daawadayaal, intaa waxaynu ku soo koobaynaa taariikhdii koobnayd ee madaxweynihii ugu horreeyey dalka Soomaaliya. Tani intaynu ku kulmayno barnaamijkan oo kale ah, waa anigoo inkaga tegaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
In.
If you like the video, give it a thumbs up. Don't forget to subscribe to the channel if you haven't already done so. Click on the bell in order to receive timely notifications of new, fascinating, and interesting videos that are waiting for you ahead.